Bismillahi raxmaan raxiim. Nabad daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, halkan waa Jubbaland TV, xarunta dhexe ee magaalada Kismaayo. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada warka ugu doorka roona waxay kala yihiin: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed ka daafuray shirweynaha dalxiiska Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha dowladda Jubbaland oo ay wehelinayaan xubno kale ayaa gaaray deegaanka Istanbul ee waqooyiga magaalada Kismaayo. Ururka dhallinyarada cagaarsan ee degmada Kismaayo ayaa dhir waxa ay ku beereen deegaanka Luglow ee waqooyiga magaalada Kismaayo. Wararka dibaddana waxaad ku daawan doontaan meydka nin Israa'iiliyiin ah ayaa waxaa laga helay oo horey u qafaasheen ururka Xamaas godad ku yaalla marinka Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin lahaantiinba intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Iminkase waxaad u diyaar garowdaan warkii oo dhan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed ka daafuray shirweynaha dalxiiska Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxa uu ka daafuray bandhigga dalxiiska Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale bandhigan ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, wakiilo ka socday Midowda Afrika, Turkiga iyo marti sharaf kale. Sanad kasta maanta oo kale ayaa loo asteeyey maalinta dalxiiska Soomaaliyeed, waana maalin ku weyn bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana lasoo bandhigo goobaha kala duwan ee dalxiiska dalkeena uu leeyahay. Wasiirka wasaaradda dalxiiska oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in kobac uu jiro dhanka dalxiiska. Sidoo kale wasiirka beeraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa wada khiray in xilligan kobac fiican laga dareemayo goobaha dalxiiska ee dalkeena uu kusoo kordhayo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowladda Jubbaland iyo xubno kale oo uu wehelinayo ayaa waxa ay booqasho ku tageen deegaanka Istanbul ee waqooyiga magaalada Kismaayo. Safwaan Cali Xuseen, Safwaan Deeqsi, ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha Jubbaland Aadan Axmed Xaaji ayaa maanta deegaanka Istanbul ee waqooyiga magaalada Kismaayo gaaray, waxaana socdaalka wasiir ku-xigeenka qayb ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda amniga iyo waxyaha kala duwan ee wasaaradda amniga. Socdaalka wasiir ku-xigeenka ayaa daarnaa xog ururin amniga iyo xaaladaha deegaanka, isagoo kulamo la yeeshay odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada iyo maamulka deegaanka. Kulankan waxa uu ku saabsanaa geedi socodka cusub ee lagu qiimeynayo xaaladda amniga Jubbaland, iyadoo si qaas ah diiradda loo saarayo badqabka shacabka, amniga bulshada, wada shaqaynta shacabka iyo hay-adaha amniga iyo kalsooni abuurka bulshada iyo ciidanka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha dowladda Jubbaland Aadan Axmed Xaaji oo kulanka daahfuray ayaa ka hadlay qiimeynta amniga ee ay wado wasaaradda amniga in ay muhiim u tahay bulshada deegaanka, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo amniga.
Booqashadanada waxay ku salaysan tahay inaan helo xogta amni ee deegaanadan ka jirta, amniga iyo horumarka labadaba, bal inaan ogaano xaaladda siday tahay, baahiyihiina gaarka ah, xiriirkeedan ka dhexeeya bulshada iyo ka dhexeeya dowladda, sida loo horumarin karo, waxyaabaha muhiimka u ah amniga, inaan bal bulshada si hoose u wareysano, maamulka aragno, meesha duleysho ee u baahan in wax laga qabtana aan wax ka qabano.
Guddoomiyaha deegaanka Istanbul Aadan Maxamed Cabdi ayaa ka warbixiyey xaaladda deegaanka, isagoo u mahadceliyey mas-uuliyiinta booqashada ugu timid deegaanka.
Deegaanku waa deegaan weyn oo ballaaran oo dad aada u tiro badan ku nool yihiin, baahiyahoodana wax Kow iyo laba la dhihi kara maaha. Waad dareemeysaa magaalo dhisan dhowr sano, 6 sano dhisan, baahiyaheeda waad dareemeysaa. Marka hadda iskuulkaan joognaa, Istanbul iskuulkeedi waaye xafiiskan hadda ku jirno. Maamulka deegaanka xafiis gooniya oo ay ku shaqeeyaan ma jiro, ma lihin. Magaaladu dee markii habeenku uu gobolka u dhaco waa magaalo dadku waa isdhex marayaan, amnigii ilaalintiisii, qofka adeeganaya socod.
Qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka ayaa kaga mahadceliyey barnaamijka ay wado wasaaradda amniga ee ku saabsan qiimeynta amniga, kaas oo muhiim u ah bulshada.
Waxaan idinka mahadcelinayaa imaashaha aada noo imaateen halkan oo safarka dheer aada noo soo gasheen. Inteenaan hadda waxaan nahay dad deegaan ah oo rasmi ah oo meesha guryo ku leh. Dad barakac iyo laf iyo wax usoo carari ma nihin, dad deegaan oo rasmi ah nahay oo meesha magaaleysanaya. Marka ganacsi, dad ganacsi way nagu jiraan, dad xoolo way nagu jiraan. Marka hadda maxay ahayd, waxaan u baahan nahay in biyo iyo baahideen hadda ugu weyn waxaa waaye biyo iyo koronto.
Safwaan Cali Ibraahim, Jubbaland TV, Kismaayo.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha dowladda Jubbaland ayaa degmada Kismaayo kusoo gebagabaysay tartan loo qabtay ciyaartooy matalaysay afar xaafadood oo ka tirsan degmada Kismaayo. Maxamed Ibraahim Washington ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha dowladda Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose kusoo gabagabaysay tartan ciyaareed u dhexeeya afar kooxood oo ka kala tirsan kooxaha Serie B-da ee ka ciyaara gudaha deegaanada Jubbaland. Kulanka finalka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Cabdiraxmaan Caamir, agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland, Cabdulaahi Axmed Caweer, taageerayaal ka kala socday kooxaha kulanka ciyaaraya iyo marti sharaf kale. Cabdulaahi Axmed Caweer, agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland, oo gabagabadii tartanka ka hadlay ayaa sharaxay muhiimadda ay tartanka u qabteen, isagoona dhalinyarada reer Jubbaland ku dhiirigeliyey inay xoogga saaraan ciyaarista kubadda cagta.
Afar kooxood oo soo bilaabatay maalintii Talaadada aanu maanta kusoo gabagabayno magaalada Kismaayo, garoonka Stadio Wamo. Ciyaartaas oo u dhexaysay kooxo afar ah oo Serie B ah, oo ciyaarahan oo kala duwan waa sports oon maanta soo gabagabaynay. Maalin kadibna waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, inay noo bilaabato basketballkii. Sidoo kale waxaa ku xigi doonto ciyaaro dhaqan oo sida gabay iyo dhaantadii iyo waxa la xiriiro oo aan ugu magac darnay Kismaayo Got Talent, oo dhalinyarada reer Jubbaland ay ku soo bandhigi doonaan talentiyadooda kala duwan, ama hadday tahay sports, hadday tahay basketball oo gabdhiha, iyo hadday tahaybo waxyaalaha kaloo dhaqanka sida gabayga iyo artiska iyo wax lamidka ah iyo dhaantada. Ka wasaarad ahaan waxaanu mar kasto aanu garab taagannahay ama support garaynaynaa cid kastoo naga caawinaysa barnaamijka noocaan oo kaleeta oo ku saabsan dhiirigelinta dhalinyarada, ama sports hadday tahay iyo hadday tahay youthbo. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waxaan u hambalyeynaynaa kooxdii maantayto qaaday koobka oo ah koox ka mid ah magaalada Kismaayo oo lagu magacaabo Jilib. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Maxamed Ibraahim Washington, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.
Bulshada danta yar ee ku nool deegaanada galbeed ee magaalada Kismaayo ayaa wajahaya xaaladda nolol xumo. Mar kale Maxamed Ibraahim Washington ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Waxaan u baahannahay waxbarasho degdeg ah, caafimaad degdeg ah, daryeel degdeg ah.
Warbaahinta Jubbaland TV oo u kuurgalaysa xaaladaha kala duwan ee ka jira deegaanada galbeedka ka xiga Kismaayo sida Hadaafo, Gaasho, Goloolyar iyo Abaq Bambaale, kuwaas oo aan ku soo aragnay xaalado qalafsan oo ka jira halkaasi. Dhammaan deegaanadaasi ma laha waxyaabaha asaasiga u ah nolosha bini'aadamka sida xarumaha caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo kuwo kaloo muhiim ah. Waxaana la kulanay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanadaasi oo u badan haween iyo carruur, kuwaas oo ay ka muuqato duruufaha nololeed oo ay la nool yihiin. Qaar ka mid ah haweenkaasi oo u waramay Jubbaland TV ayaana la wadaagay xaaladaha cakiran oo ay ku nool yihiin, iyagoo hay'adaha kala duwan ee dowladda ka dalbaday in gargaar ay gaarsiiyaan.
Aniga waxaan nahay dadka barakacyaasha inta degan ayaan ka mid ahay. Okay, dadka inta degan waa dad dhibane ah oo u baahan gacan qabad. Ilmaha la dalaandeliya camal ah ma haystaan hoy, sidoo kale guri, sidoo kale biyo, sidoo kale caafimaad, sidoo kale waxbarasho, sidoo kale musqul, sidoo kale daryeel tiro badan. Waxaa jiraa dad waayeele xanuunsan, Meeshii wadankii ay joogeen kasoo barakaceen, guriga jiifaan, jeenan u baahan ana loo heli karin. Waxaan u baahannahay waxbarasho degdeg ah, caafimaad degdeg ah, daryeel degdeg ah, sida curyaanka, sida waayeelaha, sida dadka danyarta ah, agoomaha, gabdhaha garoobaha ilmaha haystaan sida anoo kale. Okay, waxaan rabnaa emergency degdeg ee dowladda inay nagu siiso garab said eh aan cabanaynaa.
Barakacaan ku ahay, barakaceyga waxaa sii iga sii daran biyo la'aanta iyo musqul la'aanta iyo adiga iyo nolol la'aanta. Midda koowaad, ciyaalkii meelay musqul nooga xaaraa ma laho. Qofka xaamilo waayo meel uu ku dhalaayo ma haysto. Ilaah kuuma darnaada, ilmihii biyihii hadaa badarka uu yaalla haddaa soo hesho, biyo la'aan aa ku korsanaysa ma laho, musqulna ma laho, biyina ma laho, daawo la'aan way taallaa.
Anaga barakac iyo deegaan waa iskula jirnaa, waa iska dhibeysan 3 bilood barakac, 3 bilood degan deegaanna wax badanay degan yihiin. Waa iska oomanahay, bac ma haysano, shandaro ma haysano, alaabta hataa maarata ashdax manugu ah waa nagu yartahay. Maxaa la dhihi jiray, aqalaha roob haday imaado nagu soo deeyaan, guri ma haysano. Marka aad iyo aad maarata meesha dhib ugu jira. Dhinaca caafimaadka iyadana waa u baahana aad iyo aad, biyaha waa u baahana, MHka waa u baahana, ilmaha saasoo kale daawada waa u baahana, wax kasta.
Guri ma haysana, Ilaahay ku roon yahay, badar ma haysana, waxaan iidaan ma haysana, biyo ma haysana, waxbarasho ma haysana, isbitaal ma haysana. Cawo hore naaga maqribkii cunugiis kasoo jeestay, markii dambe wiil meeda dhasho meeshaan cawo hore lagu duugay, baawur aan ku qaadanaan waayne. Gogol la'aanta waa iska meeshi. Meeshaan waxaan ku dhahay hadal wax ma tara, hoohay u baahan tahay, ma fahanta? Hooyo macaanay, meeshaan dayacaa ka jira, gaadiid aan ku guurno, kareeto biyo aan ku dhaansano ma haysana. Warahii waa inaga guraan, biyo meel dheer haddaan u doonano waxaa loo soconaa 8 saac. Meeshana qof bini'aadan biyo kama keensan karna, ceelaha oo meelahan ka qodan oo hagaajis raba. Ilaahay kuu roon, waxbarasho ma haysano, gogol lama haayo, reerka wax dab ku shito maal, wixiis bini'aadan u baahan yahay oo dhan aan u baahannahay, oo waxbarasho iyo wax kastaba dayacaas xagga u jiro, oo bini'aadanba nafleey baa isku noolaan lahay, oo guri ka mid tahay, oo masquul ka mid tahay, oo gogol ka mid tahay, oo waxbarasho ka mid tahay, oo bacay ka mid tahay. Guryaha bac ma laha. Wax aan haysano rabbiyaa, laakiin awoodda iskalo wax laga helaa. Marka hooyo macaan, saasaa jirta, duruufaha iska badan yihiin, meel hoo u baahanna hadal wax kama tara.
Maxamed Ibraahim Washington, warbaahinta Jubbaland, galbeedka Kismaayo.
Ururka dhalinyarada Cagaarsan ee fadhigoodu yahay degmada Kismaayo ayaa 50 geed oo dhir ah waxa ay ku beereen beer loogu talagalay dalxiiska oo ku taala deegaanka Luglow ee waqooyiga magaalada Kismaayo. Ururka dhalinyarada Cagaarsan oo kaashanayo Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada dowladda Jubbaland ayaa 50 geed oo dhir ah ku beeray beer ku taala deegaanka Buulo Bartire ee waqooyiga magaalada Kismaayo. Cagaarsan ayaa waxaa ku midaysan dhalinyaro ku midoobay qurxinta guud ahaan deegaanada dowladda Jubbaland. Isaaq Cabdulle Hilowle, guddoomiyaha deegaanka Buulo Bartire oo la hadlay telefishinka dowladda Jubbaland, ayaa sheegay in dhalinyarada Cagaarsan ay garab ku siiyeen dhireenta beer loogu talagalay dalxiiska.
Beertii Gobsoor oo ku taalla deegaanka Buulo Bartire, beertaas waxaa la rabaa insha Allahu tacaala beer lagu soo dhoweeyo madaxda joogta magaalada Kismaayo iyo bulshada kala duwan oo degan ereyada Kismaayo ilaa Luglow insha Allahu tacaala. Waana dhadhowdahay oo hadda waxaa lagu bilaabay dhireenti. Waxaa nala jooga maanta wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska isbeddelka cimilada. Waxaa nala joogta qaybta dhinaca cagaarinta. Marka waxaan soo dhaweyneynaa tiimkaas oo maanta noo ah marti noo ah.
Guddoomiyaha ururka dhalinyarada Cagaarsan Maxamed Shariif Cabdulaahi ayaa faahfaahiyey dhirta ay maanta ku beereen deegaanka.
Raxiim, Ilaahay baa mahad iska leh subxaana wa tacaala noo suuro geliyey maanta inaan nimaadno beerta Gubsoor, ereyada Luglow, taasoon rabno inaan dhirbeeris aan ka samayno. Waxaan u mahad celinayaa waftiga nagala socday wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo maamulka beerta oo runtii waqti dheer aan soo wada soconnay. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego inaan maanta samaynayno dhirbeeris ballaaran, taasoo bahda Cagaarsan mar walbaba ay tahay mid ay u taagan tahay. Geedku runtii wuxuu leeyahay nacfi aad iyo aad u badan. Waxaan ognahay in ay jirto dhibaato weyn taasoo ka jirta dhanka deegaanka, iyadoo ay sabab u tahay wasakhowga hawada.
Iyo wasakhowga biyaha. Marka annaga Cagaarsan ahaan mar walba waxaan u taagannahay ilaalinta deegaanka iyo inaan bulshadeena fahamsiino muhiimadda ay leedahay dhirtu. Waxaan ognahay haddii ay bulshada iyo dhammaan shacabka iyo dowladdu ay iskaashadaan inay samayn karaan isbeddel muuqda. Taas annagoo ka duulayna, waxaan u aas-aasannahay ama hadafkaanagu uu yahay waxa weeye inaan samayno deegaan qurux badan oo ka caagan xaalufinta dhirta. Waxaan rabaayoo kale halkan inaan fariin uga diro guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Bulshooy, deegaanka innaga iska leh. Deegaanku wuxuu wax ku noqon karaa in caafimaadkiisa laga shaqeeyo. Waxaan ognahay deegaanka oo caafimaad qaba in uu qayb weyn ka qaadanayo caafimaadka bulshada iyo tayada bulshada. Sidaas awgeed mar walba annagu waxaan u taagannahay ilaalinta deegaanka iyo badqabka bulshada.
Maslax Mawliid Maxamed, agaasimaha waaxda kheyraadka dabiiciga ee wasaaradda deegaanka Jubbaland, ayaa sheegay inay door weyn ka qaadan doonaan dhiraynta beerta loogu talagalay dalxiiska.
Maanta waxaan geed dhignay beerta loo yaqaano Gobsoor, oo ah beer ku soo biirtay deegaanka degmada Kismaayo, degmada Luglow, Bulobartir eriyadeeda. Waxaan maanta halkan aan maaragtay aan geed dhignay maanta in ka badan 50 geed ayaan maanta aan halkan ku abuurnay. Waxaan rajaynaynaa intaa wixii ka dambeeyana ilaa dhowr iyo 5,000 ilaa 6,000 oo geed in la gaarsiin doono insha Allahu tacala hadduu Ilaah yidhahdo. Inkastoo maanta maalin Jimca iska ahayd, haddana maanta waxaa inoo suura gashay inaan 50-kaa geed inaan maanta aan geed dhigno. Waxaan rabaa marka halkan inooga mahad celiyo dadka ganacsatada ee runtii ee beertan quruxda badan ee intaan la eg maaragtay isku howlay ee u soo joosay waddankooda inay maaragtay ay wax taraan iyo dadkooda. Waan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay maalkiinana Allah idiin barakeeyo. Waxaad qayb ka qaadanaysaan bilicda soo celinta degmada deegaanka ayaad ka qaadanaysaan qayb. Waxaan ka rabaa inaan u mahad celiyo ururka dhalinyarada ee Cagaarsan oo runtii urur volunteer oo nafhurnimo ah hawl ku wada mar waliba ee saacad kaste. Annagana ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaan waxaan dhiirigelinaynaa bulsho kasta iyo shakhsi kasta iyo qof kasta ee la yimaada waxtar u leh bulshadan inuu qayb kaga noqdo soo celinta bilicda iyo nadaafadda deegaanka. Wasaaradda mandatekeeda wuxuu yahay inay ilaaliso deegaanka, wax kastoo khatar ku ah iyo horumardiisa inay ka shaqeyso.
Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, Kismaayo. Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ka qayb galay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen hoggaanka cusub ee loo doortay ganacsatada degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Abuukar Cali Geede ayaa warbixintan Beled Xaawo ka soo diray.
Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Mudane Cabdicasiis Xareed Cabdulaahi ayaa ka qayb galay munaasabad ay xil ku kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee ganacsatada degmada Beled Xaawo iyo hoggaan cusub oo ay dhowaan ganacsatadan doorteen. Munaasabadda oo ka dhacday hoolka shirarka Daawo ee degmada Beled Xaawo ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah maamulka degmada, odayaal, dhalinyaro, nabadoono, ganacsato iyo marti sharaf kale. Dhammaan mas'uuliyiintii ka hadashay madasha ayaa soo dhaweeyay hoggaanka cusub ee ganacsatada degmada Beled Xaawo, sidoo kalena ballan qaaday inay si hufan ula shaqeyn doonaan hoggaanka cusub ee ganacsatada degmada Beled Xaawo. Ugu dambeyn, gudoomiyihii hore ee ganacsatada degmada Beled Xaawo ayaa xilka si rasmi ah ugu wareejiyay gudoomiyaha cusub ee ganacsatada degmada Beled Xaawo, Cabdiraxmaan Xaashi Diiriye Baadow, oo dhowaantan ay doorteen ganacsatada degmada Beled Xaawo.
Waxaan maanta meeshaan aan u fadhina madashan waxaa weeye sagoontintii maamulka hore iyo soo dhoweynta maamulka cusub. Xalfaddaas yaan ugu yeernay bulshada qaybaheeda kala gedisan iyo walqalka aan u samayno xalfaddan oo ah inaan soo dhoweyno maamulka cusub, maamulkii horena aan halkan ku sagoontino.
Maanta ito oo taariikhdu ay tahay 13-kii bishii sagaalaad 2024, waxaanu xilkii ku kala wareegnay walaalaha annagii hore oo guddiga gudoomiyaha guddiga ganacsada iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa. Waxaan rajaynaynaa haddaan odayaasha annaga dhaqanka helno, haddaan culumadiinka helno, inaan wax badan aan qaban doono oon bedeli doono. Waxaan rajaynaynaa inaan baal dahab oo kale aan keeni doono. Waxaan rajaynaynaa haddaad gacanna siisaan caqligeedii iyo kartideedii aan leenahay inaan degmada horumarin doono, inaan degmada dhibaatada haysato oo maxay ahayd waad ogtihiin 40 sano ku dhawaad baan dowlad la'aan nahay. 40-kaas sanad oo dowlad la'aanta aan ahayn waxay laga qaadayay gobol laga qaadayay ma jirin, degmo kaloo laga qaadayay ma jirin, dad calooshii bay gelayeen. Waxaan rajaynaynaa annagoo calool ma gelinayno insha Allahu sidii lagu degmada lagu horumarin lahaa waan soo bandhigaynaa, ganacsadaan u soo bandhigaynaa. Markaanu soo bandhignana haddii Allah awoodda la ogolaado waan la xiriiraynaa maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, wixii wax garanaya culumada diinka.
Waa qaybta ugu sarreyso. Waan la xiriiri doonaa insha Allahu. Annagu muddo 2 sano aan ku egnaa, 2 sano waxaan jecelnahay 6da bilood haddana inaan u soo gudbinno waxqabadkanaga. 6da biloodna mar aan soo gudbinno waxqabadkanaga ayaan ogol lahay. Haddana waxaan ogol lahay in xilku saas uu wareegto uu ahaado oo qofkii hadba degmada deegaanka ama deegaanka wax u qaban karo lagu wareejiyo. Waxaan codsanayaa suldaamada, nabadoonnada, culamaudiinka, maamulka degmada, annaga oo ganacsata ah haddaan isku xirinay wax naga halaabahay wax walba waa hagaagi. Waxaan codsan lahaa inaad nala shaqaysaan.
Waxaan halkan ooga hambalyaynayaa labada nin oo walaalaheena oo ganacsatada degmada Beled Xaawo loo doortay, walaalkay Baadow iyo Xasan. Labadaba halkan ayaan ooga hambalyaynaya. Ilaahay ha in fududeeyo xilka liin igmaday oo degmada Beled Xaawo mas-uuliyaddeeda inaad isku wadaan laynkugu igmaday, Allah in fududeeyo. Intaa wixii ka dambeeyo, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddiga baarlamaanka oo ganacsiga, waxaa looga baahan yahay ganacsigii degmada Beled Xaawo siduu u ahaa inay ku soo celiyaan, annaga ka maamul ahaanna aan kala shaqayno.
Aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa Baadow, saaxiibkay weeye. Marka waa nin aad iyo aad u shaqo badan, aadna ugu faraxsannahay, waa nin meelgalo ah. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka rajayn doonaa inuu Ilaahay dee subxana wa tacala xilkaa loo dhibay inuu Ilaahay u fududeeyo insha Allahu taala. Kan dee dadku qof bacaw iyo qof macnaha beexaw ahaa jira, inuu beexaw noo noqdo, degmadan uu beexaw u noqdo insha Allahu tacaala.
Waan ku faraxsannahay guddoonka iyo maamulka ay ganacsatada degmadu leeyihiin. Annaga Jaamacadda Gedo iyo mashaariicda dacwiga haddaan nahay, waxaana garab istaagano maanta meeshaan soo gaarsiiyey waa raggaas meesha fadhi. Ilahay ha barakay subxaana wa tacaala. Khayr kastoo socda magaalada waa loola yimaadaa, ayaguna khayr bay kasii qaadaan. Soo saas maaha? Khayr unbaa laga sii qaadaa. Saas baan Ilahi subxana wa tacala ugu sii barakaynaya. Waa idinka mahad celinaynaa. Ilahna waxaan ka baryanaa subxaana wa tacaala inuu maamulkan cusubna barakeeyo, maamulka hore subxana wa taala Ilahi u dembi dhaafo, tawfiiqdana kulli inuuna wada waafajiyo.
Ka dhalinyaro ahaan, ganacsatada waxyaabo fara badan ay nala qabteen. Dad badan oo xanuunsan oo yabooh aan u rabnay dadkii naga garab qabtay ahaayeen. Dad xataa waxaa jira keliya aan intaa u gadnay ee naga saacideen, waa uga mahad celinaynaa. Kuwaan cusubna waxaan ka rajaynaynaa inayna garab istaagaan.
Soo dhowaadaan in leenahay. Xilkaas la in idmaday, Ilaahay garabkiinna ha gala, Allaha in fududeeya, waa in ducaynaynaa.
Waxaan halkaan hambalyo uga soo jeedinayaa dhammaan afartii guddoomiye, labadii hore iyo labada hadda ka dambayso la magacaabay. Maxaa yeelay labadii horeba hawl fiican bay qabteen, labadan dambena hawl fiican baan ka sugaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanan hubaa haddiiba waxa aad raadinaysaan ay tahay tujaar, ninkaas Cabdiraxmaana waa bayaxow, lacag in la helo bayaxow iya haddaadna asiibteen baan leehay.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa kormeer ugu tegay askar ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ku guda jira barashada culuumta diinta iyo maadiga. Cabdulaahi Maxamed Axmed Samooda ayaa Muqdisho warbixintan ka soo diray.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, ayaa kormeer ku tegey xarunta saldhigga ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed lagu barayo Qur-aanka Kariimka, culumta diiniga sida Safiinatu Salaad, Arbaciinka, Cumdatul Axkaam, Riyaadusaalixiin iyo kitaabo kale oo ay bixinayaan macalimiin Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh culumta diiniga. Ismaaciil Maxamed, gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed la baro culumta diiniga iyo maadiga.
Taliya, aadaan ugu faraxsannahay inaad nagu soo booqatid saldhigga oo ay ka socoto duruus waxbarasho. Runtii fikraddan waxaa lahaa taliyaha saldhigga degmada, annagana markii bulshadii aan u bandhignay waanala qaateen. Macallimiinta degmada ayaan u bandhignay, si mutadawacnimo ahana uga codsannay, ayagoo bulshadooda annagoo bulshadeena kaashanayna, macallimiintana way naga aqbaleen oo si bilaasha ayay maxay atay ardayda wax ugu baraan. Waanu ku faraxsannahay runtii in aan heerkan soo gaarno. Si gaara taliyaha saldhiggan ugu mahadcelinaa oo runtii fikraddan iyo hal abuurkan iska leh, iyo sidoo kale macallimiintii ka dhaweeyey go-aankii aan qaadanay. Sidii taliyaha ay kuu sheegtaba, subaxii waxaan Loo dhigaa maadooyinka diiniga, Qur-aanka, safiinusalaadka iyo arbiciinka. Galbihiina waxaa la dhigtaa afarta maado oo basic ah oo Soomaaliga, xisaabta, Ingiliishka iyo Carabiga.
Axmed Salaad Maxamed, taliyaha saldhigga degmada Xamar Jajab, ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixisay culumta diiniga iyo maadiga ee la barayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Intaan iyo maxay imaashadaana waxay noo tahay dhiirigelin inaan sii wadno oona wadi karno inaan bulshadana u shaqeyno, waajibaadka kaleete ee Ilaahi subxaana watacaala naga rabana aan gudano. Teeda kale, galabtii waxaa la bixiyaa 10-ka saac ilaa iyo 12 saac xisaab iyo waxaa baxa maadada la yiraahda English. Salaada maqrib marka la dukadana waxaa soo gala macalin kale oo bixinaya luqadda Carabiga. Taliya, waqtiyadaas waxbarashada ah waxaa lasoo galaa subaxdii 12 saac iyo bar. Gruubka 12 saac iyo bar soo gala 1 saac iyo bar ay ka baxaan, waxayna soo bedelaan gruubada shaqada ku jiro si ay ayagana u qaataan waqtigooda kale. Wuxuu naga dhammaadaa 3 saac iyo bar, sidaan hadba cidda shaqada ku jirta ay usoo gasho loo sugo ay u dhammaystaan ay dhammaantood 3 saac iyo bar ilaa ugu dambeyn 4 saac galaaska waxbarashada meeshuu noogu dhammaanaa. Galabtii sidoo kale waa la isbebedelaa, gruubkii soo gala markay waxbarashada qaataan gruubka shaqada ku jiray soo bedelaan. Marka annagoo wada qanacsanoo raalli isaga ahaan waxbaranaa, shaqada qarankana qabanaa.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, ayaa si weyn u soo dhaweeyey tallaabada ciidanka lagu barayo diinta.
Shaqada halkan ka socota saldhiggan oo maskaxda feecan iyo fekerka feecan ee taliyaha saldhigga uu fekeray uu ku keenay in dug meeshii laga dhigto Qur-aan iyo maadooyinka kaleeto oo aqoon kororsiga ah oo Qur-aanku kow yahay iyo Ingiliish iyo Carabi iyo dhammaan in halkan laga dhigto, shaqadii ayadoo la hayo waxay ka mid tahay horumarka feecan.
Aad ay u mahadsan tahay Khatro oo inala socodsiinaysa xubinta ciyaaraha ee warka. Iminkase wararka dibadda. Meydka nin Israa'iili ah oo u khafaalnaa ururka Xamaas ayaa lasoo helay meydkiisa kadib baaritaan dheer. Qoyska la haystay Israa'iili ah oo meydkiisa laga helay Gaza ayaa la arkay in la sii daayo qeybo ka mid ah muuqaalkiisa u dambeeyey ee afduubka. Israa'iil ayaa sheegtay in Alakis iyo shan kale oo Xamaas ay dileen bishii hore, maalmo ka hor inta aysan askartu meydku ka helin godad ku yaala Gaza, uu soo duubay muuqaalo kala duwan oo ay ka duubeen ururka Xamaas. Muuqaalka ninkan waxa uu qeexayaa xaaladda adag ee u adkeysan karin iyo madaafiicda kala duwan ee diyaaradaha Israa'il ay ku garaacayaan goobaha lagu hayo. Dhowr warbaahin oo ka mid ah Israa'il ayaa waxa ay baahiyeen qaar ka mid ah muuqaalada la saxiixay. Waxaa inta badan ay diidaan in lasoo bandhigo muuqaalada noocan oo kale ah, waxaana inta badan ururka Xamaas ay u isticmaalaan in ay ku argagaxgeliyaan dadka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee reer Israa'iil. Waxaana inta badan lasoo bandhigaa muuqaalo laga duubay dadka la haystayaasha, kuwaas oo Netanyahu ku eedeynayo in uu isaga ku jiifo in la sii daayo. Laakiin qaar ka mid ah qaraabada la haystayaasha ayaa ogolaaday in muuqaalada la duubay oo Xamaas ay duubta la sii daayo, si ay ugu dayaan in cadaadis ay ku saaraan Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraha Netanyahu si uu u ogolaado heshiiska sii deynta maxaabiista la isku dhaafsanayo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa dhowr jeero hore waxaa cadaadis ooga yimi qoysaska reer Israa'iil ee wiilashooda afduubka loogu haysto marinka Gaza, iyadoona maalmihii ugu dambeeyaba uu ka walaacsanaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu in uu saxiixo heshiiska Xamaas uu kula galayo, kaas oo ah in la isdhaafsado maxaabiista ay kala haystaan Israa'iil iyo Xamaas. Guud ahaan war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray, asxaabay, waa naga intaa. Anigoo Xasan Yuusuf Maxamed Shafadire ayaa idinla socodsiinaya. Anigii asxaabta kale warkaigala qayb gasho isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, dalkeena oo nabada.